15 waxyaabood oo aad ka baran kartid gorgorka. Gorgorka waa mid ka mid ah shimbiraha ugu awoodda badan uguna xiisaha badan dunida. Waxaa lagu yaqaan awooddiisa daahfurnaanta, dulqaadkiisa, iyo farsamadiisa layaabka leh ee uu ku dabto cunto. Halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa 15 arrimood oo aad ka baran karto gorgorka si aad noloshaada ugu isticmaashid horumarinta naftaada iyo kobcinta guushaada. Aragti fog, qorshaha mustaqbalka. Gorgorku wuxuu leeyahay aragti aad u fog, isaga oo arki kara cunto dhulka saaran iyadoo uu duulayo masaafo fog. Casharka, qorshee mustaqbalkaaga si cad oo fog u arag waxa kaa horreeya. Go'aan qaadasho degdeg ah. Markuu gorgorku arko ugaarsigiisa, si degdeg ah ayuu uga faa'iidaystaa fursadda. Casharka, fursadaha ha iska lumin, go'aan degdeg ah qaado markaad wax wanaagsan aragto. Kalsooni iyo awood. Gorgorku wuxuu ku duulaa kalsooni buuxda. Wuxuu og yahay awooddiisa wuxuuna ku xisaabtamaa xirfaddiisa. Casharka, naftaada aamin, awooddaada iyo kartidaada ku kalsoonow. Sabir iyo dulqaad. Gorgorku wuxuu sugayaa fursadda ugu habboon si uu ugaarsado, isagoo aan degdeg ama habacsanaan ku dhaqmin. Sabirku waa furaha guusha. Sug inta ay fursadda saxda ahi imanayso. La qabsiga isbeddelka hawada. Gorgorku wuxuu si fudud ula qabsadaa isbeddelka hawada, isagoo u adeegsanaya dabaysha si uu sare ugu kaco. Caqabadaha nolosha u isticmaal inaad sare u kacdo halkii aad niyad jabi lahayd. U dagaalan hantidaada. Gorgorku wuxuu si xooggan u difaacaa deegaankiisa iyo qoyska. U dagaalan qoyskaaga, naftaada iyo mustaqbalkaaga. Kor u duul. Gorgorku ma raaco shimbiraha kale ee yaryar, wuxuuna jecel yahay inuu korka sare duulo. Naftaada ka fogee kuwa yaryar ee ku mashquulsan wax aan micno lahayn, kuna biir kuwa kugu dhiirigelinaya inaad horumar samayso. Diyaargarow xooggan. Gorgorku wuxuu had iyo jeer diyaar u yahay inuu wajaho xaalad kasta. Had iyo jeer diyaar noqo oo ha oggolaan xaaladaha lama filaanka ahi inay kaa adkaadaan. Fikirka adag. Gorgorka wuxuu diiradda saaraa waxa uu doonayo isagoo aan isdhexgelin waxyaabo kale. Ujeeddadaada diiradda saar oo ha ku qasmin wax aan muhiim ahayn. Guusha loo maro waddada dhabta ah. Gorgorku ma khiyaameeyo markuu ugaarsanayo, wuxuu adeegsadaa kartidiisa dabiiciga ah. Xaqsoor ka samee jidkaaga guusha, kana fogow khiyaano iyo xeelado khaldan. Waxbarashada joogtada ah. Gorgorku wuxuu si joogto ah wax uga baranayaa waaya-aragnimada nolosha. Weligaa ha joojin inaad wax barato oo aad kororsato aqoon cusub. Isbeddel ku samee noloshaada. Markuu gorgorku gaboobo, wuxuu iska dhigaa cidhibtiisa hore oo mid cusub ayuu soo saaraa. Mararka qaar isbeddel baahsan ayaa muhiim kuu ah si aad u gaarto hamigaaga. Ka faa'iidayso tamarta dabiiciga ah. Gorgorku wuxuu adeegsadaa dabaysha si uu u helo tamar dheeri ah oo aan daal ku imaan. Ka faa'iidayso fursadaha kuugu jira, kuna kalsoonow ifafaalaha wanaagsan ee hareerahaaga. Xoogga isku tashiga. Gorgorku inta badan keligii ayaa ugaarsadaa. Baro inaad isku filnaato, hana sugin qof kale inuu kuu qabto howlahaaga. Adeegsiga xeelado waxtar leh. Markuu dagaalamayo, gorgorku wuxuu isticmaalaa xeelado aad u waxtar leh. Howlahaaga wax ka qabso si caqli leh, adigoo aan xad dhaaf ku noqon. Maxaan ka baran karnaa gorgorka nolosheenna? Waxaad ku dhiiran kartaa inaad noolaato nolol qiimo leh oo leh himilooyin sare, iyadoo gorgorku tusaale kuu noqonayo. Waxaa muhiim ah inaad noqoto qof sabir leh, hal abuur leh, oo awood u leh inuu la qabsado xaalad kasta. Hadda adigu maxay kuula tahay qaabka gorgorku uga shaqeeyo noloshiisa? Fikraddaada nala wadaag.